Arkaynay dad badan oo siyaasiyiin oo hadda maalmahii dambe dhaliilayay isfahankii nabadeynta ee Somaliland iyo Puntland isla qaateen. Haddii xisbiyadan kuwii taageeraya bay ahaayeen. Marka ma annagaa jiritaanka wadajirka Puntland iyo Soomaaliya ilaalinayna, mise ayaga xisbiyada mucaaradka miyaa wada kala goyntii? Walaalayaal, waxaad ogtihiin dhowaan in dowladdu ay isfahan la gaartay dowladda Somaliland oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheen oo deris aan nahay ah. Dadku inay danta caamkaa ka shaqeeyaan, waxa lagu midaysan yahay laga wada shaqeeyo, wixii lagu kala duwan yahana meel in la dhigo, waa qayb ka mida qaangaarnimada, waa qayb ka mida mas-uuliyadda. Waxaan la soconnaa nabadda Ceergaabo iyo nabadda Gaalkacyood waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dadku waxaa fiican inay xaqiiqa ka hadlaan. Dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay weeye oo isdhexgalka bulshadooda in la raadiyo, oo la iska kaashado argagixisada, oo la iska kaashado cadowga inagu soo duulaan idin hambaynayn oo meelaha kale ka yimid oo shisheeyahay. Walaalayaal, ceeb maahan, waa arrin sax ah, danta ummadeennaa ku jirta. Waxyaalaha siyaasiga ah waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan arkaynay dad badan oo siyaasiyiin oo hadda maalmahii dambe dhaliilayay isfahankii nabadeynta ee Somaliland iyo Puntland isla qaateen. Wixii inaga wada dhexeeya marka isfahan baa lagu gaari karaa halkooda. Marka nabaddaa waa laga shaqaynayaa, mana ahan mid dad gaara iyo dan gaara laga leeyahay, waa mid danta guud lagu difaacayo. Inaan iska kaashano fikirka xagjirka argagixisada lala dagaalayo, dadkeena nabadaan u raadino, magaalada nabadda lagu wada noolaa nabadda lagu noqdo, ninkii wanaag wada oo dan guud ka shaqeynaya gacan la siiyo. Annagu taasaan isla qaadanay. Maalin dhaweyta waxaa jirtay xisbiyo ka mida xisbiyadii Puntland oo waraaqo soo saaray oo isfahanka nabadda lagu raadinayey iyo iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada ee dowladdu ay gaaray dhaliilayey. Haddii xisbiyadaas dhahaya dowladda ku dhaliilaya midnimadu way dhaawac gaarsiisay, midnimada uu dhaawac maanan gaarsiin. Waxaad la socotaan dalkan Puntland meesha ugu horreysay midnimada Soomaaliya laga difaac bay ahaayeen. Waxaad la socotaan markii dadka Soomaaliya burburay meesha looga gurmaday Puntland bay ahayd. Xisbiyada marka reer Puntland hadda ayagaa raalli ka ahaa kala goynta Puntland, oo hadda waxaan la soconay maalmihii dhaweetay markii shirarkii lagu qabanayay oo Puntland in lagu kala jaro ah oo qaybtooda ka socotay Hotel Jidbaan Laascaana ah, hadda xisbiyadan kuwii taageeraya bay ahaayeen. Marka ma annagaa jiritaanka wadajirka Puntland iyo Soomaaliya ilaalinayna, mise ayaga xisbiyada mucaaradka miyaa wada kala goyntii? Xisbiya waxaan arkahayay Sanaag ka galay doorasho oo dadku u codeeyeen oo degmooyinka Sanaag qeybo ka mid ah ku soo baxay oo hadda xukuma, oo haddana aqbalay oo soo dhoweeyey in Sanaag laga jaro Puntland. Dadkii reer Sanaag iyagoon lagala tashan, isimadooda ayagoon ognahay mowqifkay qaateen, dadkii elected-ka ahaa oo la doortay oo golayaasha deegaanka ku soo baxay anagoo og mowqifkay qaateen, bulshada reer Sanaag anagoo og mowqifkay qaateen. Xisbiyada marka dhahaya maanta annaga nagu dhaliilaya nabadda iyo isfahankan Somaliland la gaarnay, waa kuwaa dhaliilayey, waa kuwaa taageerayey wax Puntland burbur ku ah, Puntland in la kala jaro. Dad reer Sanaag oo mowqifkooda aragtidooda caddayd inay meel kala aadaan oo mashaakil lagu soo dhex tiro waa kuwa taageerayey. Waxaan leeyahay dadku wadatashi iyo walaalnimay wax ku leeyihiin, ayadaasaa dadka ku jirtaa. Xisbiyada waxaa laga rabaa marka fariimaha siyaasiya soo gudbinaya, war ajendayaal kalo badan baa jira, ka shaqeeya oo dagaalka argagixiso lagula jiro taageera, oo dastuurka waddanka la kufsaday oo aan ognahay wix ummadda Soomaaliya ku heshiisay in khaanadda laga saaray oo la tuuray oo dowladda federaalka meesha ay ka saadhay, difaaca oo ka hadla. Maalinkan ay hadlaan, maalina ma difaacayaan. Maxay qabanayaan marka xisbiyada mucaaradka? Waxay danta guud inay ka shaqeeyaan, difaacaan waddanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.